Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina Raadsilaki. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa xabsiga dhexdiisa. Maxbuuska lagu magacaabo Baket waxaa soo booqday wadaad aad ula yaabay sida Baket uu u degan yahay, iyadoo saacado oo keliya ay ka harsan tahay dilkiisa. Wadaadka wuxuu xasuusiyey inay tani tahay fursaddii ugu dambeysay ee uu ku sheekaysan karo. Sidaa daraaddeeda Baket wuxuu ogolaaday inuu ka sheekeeyo qisadiisa. Wax walba waxay ka bilaabmeen hooyadiisa Mary. Mary waxay ka dhalatay qoys qaniya ee Redflow ee degan Long Island. Waxay dhaxli lahayd hanti gaaraysa $19 bilyan. Markay 18 jir ahayd, waxay la kulantay Baket aabihiis oo ahaa xubin caadiya oo ka tirsan koox muusiga oo xaflad ka ciyaaraysay. Isla markiiba way isku dhaceen, waxayna bilaabeen xiriir qarsoodiya. Laakiin Mary waxay ku dambeysay uur. Aabaheeda oo u arkaya inay tahay wax laga xishoodo, wuxuu hordhigay laba doorasho: inay uurka iska soo rido ama inay guriga ka baxdo. Maadaama ay diiday inay ilmaheeda iska soo turto, Mary waxay u guurtay xaafad caadiya oo ku taal New Jersey. Baket markii ay dhashay, muuqaalka ilmaha ayaa ku rida aabihiis xanuun degdega oo xididada dhiigga ah. Isaga ayaan isla goobta isbitaalka ku dhintay. Hadda Mary waa hooyo keligeeda ah oo xogey ka ah xafiiska gaadiidka. Maalin kasta waxay u sheegtaa Baket in guriga laga soo buriyey, balse aan laga qadin dhaxalka. Hantida qoyska Redflow waxay u gudbi doontaa qofka ku xiga ee ugu da'da weyn. Maadaama Baket uu yahay kan ugu yar, waa inuu sugaa inta qof kastoo dhiman uu dhimanayo. Inkastoo ay dhibaato dhaqaale haysatay, Mary waxay ku dadaashay Baket inay barto asluubta, hidaha iyo qaabka nolosha sare. Wuxuuna bartay garaacidda biyaanada iyo toogashada qaansada. Wuxuu xiran jiray suud xitaa isagoo ilma ah. Intii lagu guda jiray casharka qaansada, Baket wuxuu la kulmay Julia. Isla markii wuxuu u qaaday jaceyl. Julia waa taajir, mana ka helin Baket maadaama uu ahaa dabaqada dhexe. Sidaa daraaddeed wuxuu u ballan qaaday in maalin un uu dhaxli doono lacag aad u badan. Waxay noqdeen saaxiibo. Juliana waxay tagtay riwaayadii biyaanada ee Baket. Markii ay leerarka dameen, gacanta ayay qabatay, xitaa way dhunkatay, laakiin isla markii wuu iska fogeysay. Markay leerarka soo noqdeen, Baket intuu yaraa, Mary waxaa ku dhacay xanuun aad u daran, waxayna ku dambeysay isbitaal kadib markii ay iska indhitirtay asaamihii xanuunka. Baket wuxuu rajeynaya in qoyska ay caawin doonaan, laakiin qofna ma soo booqan, cidna ma caawin. Mary waxay u sheegtay inuu mudan yahay nolol ka wanaagsan midaan, waxayna ka qaada ballan ah inuusan marnaba isdhiibi doonin ilaa uu ka gaaro nolosha saxda ah. Codsigeeda ugu dambeeyey ka hor dhimashadeeda wuxuu ahaa in lagu aaso qabriga gaarka ee qoyska, laakiin qoyska marnaba jawaab ma soo dirin. Sidaa daraaddeeda jirkeedu wuxuu ku dambeeyey xawaalo caadiya. Baket wuxuu daawaday iyadoo la aasayo, isagoo gacanta ku haya timo madaxeeda ah, wuxuuna ku dhaartay inuu dalban doono booskiisa saxda ah ee guriga qoyska. Maalintii xigtay, Baket wuxuu garaacay gambaleelka guriga weyn ee Redfellow. Jawaabta keliya ee uu helayna waxay ahayd warqad uu siday uu adeegaha guriga uu loo dhiibay. Waxay si qabow ugu qorneyd inaysan caawin karin, xitaa saxiix ma lahayn. Intaas kadib Baket wuxuu waqti dheer ku qaatay nidaamka xanaanada carruurta, wuxuuna lumiyey dhammaan xiriirkii uu la lahaa Julia. Markii uu qaangaaray, Baket wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo meel suudiyaasha lagu iibiyo. Wuxuu meel fog ka ilaalinaya qoyska Redfellow, laakiin qofna kama dhimanaynin. Maalin maalmaha ka mid ah, Baket wuxuu aad ula yaaba markuu Julia ku arkay dukaanka suudiyaasha. Weli waa taajirad, waxayna soo martay dunida dacladeeda. Wuxuu isku dayay inuu dibadda u soo saaro, laakiin nasiib daro waxay u sheegtay inay doonan tahay. Markay bixaysay, waxay weydiisay waxa ku dhacay hantida qoyska Redfellow. Baket wuxuu yidhi, "Maalin uun waan dhaxli doonaa." Markaas ayay Julia si kaftana ugu tiri, "Isoowac markaad dhammaantooda wada disho." Markii uu guriga tagay, Baket wuxuu eegay katiinad ay ku jirtay timaha Mary, wuxuuna xasuustay ballantii uu ka qaaday. Waxaa hortiisa safan toddoba xubnood oo ka tirsan qoyska Redfellow. Markaas ayuu go'aansaday inay tahay waqtigii uu wax ka qaban lahaa. Qofka koowaad waa Tyler oo ah dalaal ka shaqeeya shirkadda maaliyadda ee qoyska. Baket si fudud ayuu ku helay, sababtoo ah Tyler wuxuu had iyo jeer ku sugnaa baararka xaafadda maaliyadda. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu garowsaday in dilkiina abtigiisa ay tahay fikrad waaliya, wuuna iska daayey. Maalintii xigtay, madaxa Baket wuxuu ku dhawaaqay in loo wareejinayo qaybta raridda badeecadaha, sababtoo ah jegadiisa iibinta waxaa la siinayaa wiilka madaxda. Baket ma uusan rabin inuu bakhaar ka shaqeeyo, sidaa daraaddeed shaqadiisa ayuu waayey. Tani waxay sababtay isbeddel maskaxeed inuu ku dhaco. Muddo kadib, Tyler wuxuu imaaday xaafadda ay xaflad ka jirtay isagoo wata helikabtar. Wuxuu lacag dollar ku duldaadiyey dadkii martida ahaa ka hor intuusan ku boodin barkada dabaasha. Baket si fudud ayuu ku dhex galay xafladda, sababtoo ah albaabada ayaa ballaarnaa. Markuu arkay Tyler oo mootada badda ku tagaya markab yar, ayay fikrad ku dhalatay. Baket isagana wuxuu qaatay mootada badda, wuxuuna aaday markabkii halkaas oo Tyler uu u malaynayay inuu yahay shaqaale ka tirsan markabka. Kadib markuu xaqiijiyey inaysan cid kale la joogin, Baket wuxuu sugay inta Tyler uu ka seexanayo, wuxuuna boorsooyinka ku xiray canqowga Tyler. Hal ilbiriqsi ayuu kala walweeyey ka hor intuusan boorsooyinka ku tuurin badda. Isla daqiiqadaas ayuu Tyler soo kacay, laakiin aad buu u daahay. Xarigga ayaa jiiday oo badda ayuu ku dhex qarqiyey. Markii uu Baket ka tagay goobta isagoo wata mootada badda, wuxuu xaqiijiyey in dilka aad uu u fudud yahay. Taasina waxay siisay dareen farxad iyo reereen leh. Maalmo kadib, Baket wuxuu tagay aaska, wuxuuna kula kulmay Tyler aabihiis oo lagu magacaabo Warren. Markuu isku baray inuu yahay wiilka Mary, Warren aad ayuu u naxay, wuxuuna u kaxeeyey baar si ay wax u wada cabaan. Warren wuxuu qirtay inay Mary ahayd geesi, sababtoo ah waxay hor istaagtay aabaheeda, wuxuuna ka raaligeliyey inuusan caawin. Sidoo kale wuxuu dareemay dembi ku saabsan dhimashada Tyler, maadaama uu u malaynayay inuu isaga leeyahay khaladka ah inuu ka hor joogsan waayey dhaqamadii xumaa ee wiilkiisa. Intaas kadib, Warren wuxuu Baket geeyey xafiiskiisa, wuxuuna u soo bandhigay.
Bandhigay shaqada Tyler uu heen jiray, taasoo Baaked si farxad leh uu aqbalay. Isbuucyadii xigay, Baaked wuxuu bartay nolosha mashquulka badan ee xafiiska maaliyadda iyo sida ay hodanku u sameeyaan lacagtooda. Wuxuu bartay ereyay macluumaad badan oo cusub, wuxuuna xaqiiqsaday in aqoontan ay ka caawin doonto maareynta hantidiisa dambe. Habeen habeenada ka mida, Baaked waxaa soo wacday Julie oo ka soo laabatay dalxiiskii aqalgalka. Waxay xasuusatay kulankooda ugu dambeeyey, waxayna ku tiri: "Waa inaad mar kale i weydiisataa inaan dood u wada baxno." Baaked ayaa sidaas sameeyey, balse Julie ayaa mar kale diidmo kaga jawaabtay, inkastoo ay rajaynaysay dhawaan inay kulmi doonaan. Dhibanaha xiga waa Noah oo ah farshaxaniise maalmihiisa ku qaata qorista baraha bulshada ee ku saabsan shaqadiisa. Baaked wuxuu daawadaa muuqaaladiisa, wuxuuna dareemay in Noah uusan wax badan ka aqoonin farshaxanka. Wuxuu ku adkaysanayaa oo keliya inuu yahay farshaxaniise, sababtoo ah wuxuu haystaa lacagta qoyska oo uu ku noolaado. Habeen habeenada ka mid ah, Baaked wuxuu tagay bandhigga farshaxanka ee Noah, isagoo iska dhigaya taageero weyn. Markii uu Noah aaminay, Baaked wuxuu u sheegay inay yihiin ilmo abti. Noah wuxuu go'aansaday inuu dhegeysto sheekadiisa, isagoo sawiro ka qaadaya agaarka bandhigga, kuna celcelinaya hadallo aan micno lahayn oo ku saabsan farshaxanka. Bandhigga kadib, Noah wuxuu Baaked geeyey aqalkiisa, wuxuuna tusay goobta uu ku shaqeeyo. Baaked wuxuu kaloo la kulmay saaxiibta qarsoodiga ee Noah, taasoo lagu magacaabo Rath, waxayna aad isugu calool fahmeen intay casheynayeen, iyagoo ogaaday inay wax badan ka sameyn yihiin. Markii uu Baaked rabay inuu baxo, Rath waxay ku casuuntay xaflad casho oo ay qabanayay maalinta Khamiista. Khamiista markii la gaaray, Baaked iyo Rath indhaha way iska weecin waayeen intay cashada socotay. Dadkoo dhan markay mashquuleen, Baaked wuxuu iska dhigay inuu musqusha aadayo, laakiin dhab ahaantii wuxuu aaday goobta shaqada ee Noah. Wuxuu isku daray kiimikooyinka loo isticmaalo soo saarista sawirada iyo dareer nadiifyaal uu hore uga soo qariyay aqalka, si ay ugu muuqato in Noah uu shil ku dhacay isagoo kiimikooyinka isku daraya. Sidoo kale wuxuu jebiyey guluubka leerka, wuxuuna dhulka ku tuuray sigaar. Noah wuxuu dareemay in Baaked uu musqusha ku daahay, markaasuu bilaabay inuu raadiyo. Wuxuu helay isagoo ka soo baxaya goobta shaqada. Baaked wuxuu iska dhigay inuu raadinayo mid ka mid a sawirada bandhigga. Noahna aad ayuu ugu farxay ammaantaas, wuxuu u saxiixay sawirka. Xafladda kadib, Baaked wuxuu sawirka ku tuuray qashinka, wuxuu ku dhuuntay gees ilaa Rath ay kasoo helaysay, halkaasna dhunkasho ayay isku dhaafsadeen. Dhanka kale, Noah wuxuu galay goobta shaqada, wuxuuna isku dayay inuu leerka shido. Guluubkii jabnaa ayaa dhaliyey dhimbil sababtay qarax, kaasoo islamarkiiba Noah dilay. Maalintii aaska waxaa Baaked u imaaday laba sarkaal oo ka tirsan FBI-da, kuwaasoo kaxaysay. Waxay u kaxayseen baar si ay wax weydiiyaan. Wuxuu uga sheekeeyey Mary, wuxuuna iska dhigay mid aan hubin inuu weligiisa hantidaas dhexli doonay in kale. Saraakiishu waxay u sharxeen in laba qof oo isku qoysa markay si isku xigay u dhintaan, FBI-da inay raacdo habraacyo gaar ah. Marka hadda waxay sameynayaan oo keliya taxadir. 10 bilood kadib dhimashada Tyler, Warren wuxuu xafiiska ka jeediyey khudbad uu ugu dabaaldegaya macaamiilkii ugu horreeyay ee Baaked uu helo. Aad ayuu ula dhacay sida degdega ee uu wax u bartay, wuxuuna siiyey xafiis u gaar ah. Markii dambe Baaked waxaa si lama filaana ugu timid Julia. Waxay sheegtay inay rabtay deen maadaama ninkeeda lacag la'aan u noqday. Si kastaba ahaatee, Baaked wuxuu dareemay inay shukaansanayso, balse umuusan jawaabin, waayo wuxuu ka fikirayay Rath. Julia kuma farxin habdhaqankiisa, wayna isaga tagtay, laakiin intaysan bixin waxay tusay labadii dhimasho ee dhacday, iyadoo isweydiisay qofka ku xiga. Waxay kaloo si dadban u tiri: "Dilaaga Baaked waa uu guulaysan doonaa." Qofka xiga ee safka qoyska waa Stephen oo ah wadaad qabta bandhigyo diimeed si uu dadka u soo jeediyo, lacagtoodana uu uga qaato, isagoo waxyaabo khuraafaad uga sheekeynayo. Waxaa dacwad kaga furantay laba dal oo ku saabsan dhaqidda lacagta, wuxuuna dacweeyey maamulihiisa hore ee ganacsiga. Marka cadaawad badan ayuu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah, Baaked wuxuu kaaliyihiisa weydiiyey inay suudadka isku bedelaan, wuxuuna u diray inuu soo iibiyo hotdog. Kadib wuxuu tagay bandhiga Stephen, wuxuuna ugu galay xafiiskiisa isagoo iska dhigaya wariye ka socda majalad masiixiya. Intay sheekaysanayeen, Baaked wuxuu sugay Stephen intuu indhaha ka leexinayo, cabitaankiisa ayuuna wax ugu dhex daray. Si lama filaana, Stephen wuxuu la soo baxay seef, wuxuuna saaray luqunta Baaked isagoo leh: "Runta ayaan rabaa." Waxaa soo baxday in magaca Baaked uu isticmaalaya uu yahay mid uu leeyahay wariye howlgab noqda bilo ka hor. Sida daraaddeed Stephen waa uu shakiyey. Baaked wuxuu iska dhigay inuusan aqoon wuxuu ka hadlaayo, taasoo sababtay Stephen inuu caroodo ilaa uu burburiyo qurxintii miiska saarneed. Stephen markuu mar kale ugu hanjibo seefta, Baaked wuxuu qirtay inuu yahay in abtigiisa. Stephen isla markii waa uu isdejiyey, raaligelinna wuu bixiyey, isagoo u sharxay inuu u qaatay in Baaked uu ahaa wariye ka socda wargees kale oo isku dayaya inuu fadeexeeyo. Markaas kadib Stephen hal mar ayuu cabitaan cabay, wadnaha ayaan istaagay. Waxaa shaaca laga qaaday in Stephen uu horey u qaadan jiray kiniiniyada nafaqada ee jirka lagu dhiso, kuwaasoo qofka dili kara haddii uu tiro badan qaato. Marka Baaked wuxuu koobka ugu daray kuwo dheeraada, maadaama kiniisada aysan rabin baaritaan. Dhimashada waa la qariyey. Dhanka kale, Baaked wuxuu sii wadaa la kulanka Rath, isagoo sida saaxiib ula dhaqmaya si uu waqti u siiyo. Maalin ayuu u sheegtay inay qorsheynaysa inay kala tagaan Noah kadib xafladdii cashada. Marka hadda waxay dareemaysa dembi maadaama aysan u barooranaynin ama aysan u xiisaynin. Baaked wuxuu u sheegay inay tahay wax iska caadiya in sidaas la dareemo, waxayna ku heshiiyeen inay gurigiisa ku wada casheeyaan. Habeenkii Baaked wuxuu yimid gurigiisa isagoo aad u naxay markuu Julia ku dhex arkay fadhi.
Fadhigiisa. Waxay u sheegtay furaha inay ka xadda markii ay xafiiska ugu timid, waxayna ka cawatay inuu iska indhatiraa teleefoonadeeda iyo iimayladeeda. Baakad wuxuu diiday inuu waxba la wadaago noloshiisa. Markaasay Julia bilowday inay shukaansato oo ay u soo dhawaato, iyadoo ku dhawaatay inay dhunkato. Daqiiqadaas ayaa gambalaaka albaabka la garaacay. Baakadna Julia ayuu albaabka dambe ka saaray. Kadib wuxuu la kulmay Rath, wuxuuna u sheegay inuu dhibaato ka qabo jikada. Markaas ayuu dibadda u kaxeeyey halkii ay guriga ku casheyn lahaayeen. Waxay waqti fiican ku soo qaateen maqaayadda. Rathna waxay ka hadashay yoolkeeda nolosha, iyadoo leh bini'aadamka lama baro inay rayar ku qancaan. Isbuucyadii xigay, Baakad wuxuu ogaaday in noloshiisa aad ay u fiican tahay. Wuxuu haystaa shaqo weyn, saaxiibo badan oo shaqo ah iyo jacayl sii kordhayo. Si kastaba ha ahaatee, inuu hadda isdhiibo waxay u muuqataa waqti lumis. Julia waxay sii wadaa soo wicitaankiisa, isagana wuxuu sii wadaa inuu iska indhitiro. Qofka xiga ee safka qoyska waa Cassandra, oo caan ku ah inay soo korsatay 11 carruur oo ka soo jeeda 11 waddan oo kala duwan. Warkeeda marka laga hadlaayo, waxay u muuqataa hooyo kalgacal badan, laakiin si hoose adeegayaasha ayaa qabta shaqada oo dhan, iyadan carruurta ma siiso wax fiiro gaara. Kadib markii ay maqashay saddexda dhimasho, waxay afarta guri ee leedaha ku rakabtay nidaam ammaan oo leesira. Si kastaba ha ahaatee, Talaado kasta waxay tagtaa meel lagu raaxaysto oo aan lahayn ammaan adag. Galab ka mid ah, Baakad wuxuu ku guulaystay inuu si qarsoodiya u galay isbaaga, isagoo iska dhigaya shaqaale. Wuxuu Cassandra u soo bandhigay adeeg bilaash oo ilkaha lagu caddeeyo. Iyadoon ka labalabeen ayay qalabka afka gelisay, wayna dhimatay, sababtoo ah Baakad wuxuu qalabka mariyey sunta carbamide peroxide, taasoo aad ugu dhow walxaa loo isticmaala caddeynta ilkaha. Sidaa daraaddeed booliska waxay u maleeyeen inay iibsatay badeecad tayo xun intay ku jirta safarkeeda ugu dambeeyay ee korsashada carruurta. Dhibnaha xiga waa Mark Arthur, oo isaga iska leh baarka madxafka oo lagu magacaabo National Air and Space Museum, wuxuuna qorsheynayaa inuu aado dayaxa. Wariyaasha waxay ku dhaleeceeyeen inuu lacag intaas lee ku bixiyo tagista dayaxa, halka shaqaalihiisa aysan haysan ceymis caafimaad, laakiin isaga ma danaynayo. Baakad wuxuu iska dhigay xubin ka tirsan shaqaalihiisa, wuxuuna si qarsoodiya kafeegiisa ugu daray daawo hurdo. Mark Arthur markii uu ku duulaya diyaaradiisa khaaska ah, wuxuu ku dhex seexday kontaroolka diyaaradda. Markaasay diyaaraddii dhacday, isagana waa uu ku dhintay. Muddo kadib Baakad wuxuu u guuray aqal aad u qurux badan. Wuxuu Rath weydiiyey inay la noolaato, iyadana waa ay ogolaatay kadib xoogaa lablabeena. Qofka xiga ee Redflow ee safka ku jira waa Warren. Si kastaba ha ahaatee, Baakad wuxuu aad u jeclaanaya abtigiisa, haddana dhab ahaan ayuu u ixtiraamaa. Sida daraaddeed wuu awoodi waa inuu dilo. Waxaa intaas dheer inuu hadda haysto nolol wanaagsan. Sida daraaddeed wuxuu qirtay inuu ku faraxsan yahay wuxuu haysto, xitaa wuxuu doonaya Rath. Subax subaxyada ka mid ah, Baakad waxaa mar kale u imaaday saraakiishii FBI-da. Waxay ku wargeliyeen inuu yahay mid suuragala, isagana wuxuu iska dhigay mid aad u naxay. Markii ay weydiiyeen waxa uu qabanaya maalintii uu Stephen dhintay, wuxuu u sheegay inuu soo iibsanayo hotdog. Saraakiishu markii dambe waxay baareen muuqaalada kaamirooyinka qarsoon ama OCC kaamirooyinka, waxayna arkeen shaqaalaha Baakad oo xiran dharkiisa, mana aysan kala garan karin inuu isaga yahay in kale. Ma rumaysna in qofna uu xasuusan karo inuu hotdog cunay maalin gaara oo bilo ka hor ahayd. Markaasay ku heshiiyeen in askari gaara loo xilsaaray inuu daba joogo. Muddo kadib Baakad isagoo xafiiska ka baxaya ayaa waxaa gadaashiisa ku dhacay Warren oo wadnaha istaagay. Isbitaalka dhexdiisa Baakad wuxuu daryeelay Warren, kaasoo xisay in Baakad uu yahay qofka keliya ee soo booqday. Ka hor intuusan dhiman, Warren wuxuu kula taliyey inuu la joogo dadka uu jecel yahay, sababtoo ah shaqada uma dambeyn doonto. Intii loo guda jira aaska, Baakad wuxuu ogaaday in awoowaha keliya uu ka haray qoyska. Maalmo kadib Baakad wuxuu helay warqad uga imaada awoowihiisa oo ku martiqaadaya guriga weyn ee qoyska. Maanta sidoo kale waa xafladiisa howlgalka, laakiin wuxuu wacay Rath, wuxuuna u ballanqaaday inuu waqtigiisa ku imaan doono. Baakad markuu xafiiskiisa tagay, wuxuu ugu tagay Julia oo lama filaan u sida. Waxay u sheegtay inay qof u dirtay inuu raaco Baakad, haddana ay hayso sawir caddeyn waa dembiyadiisa. Waxay shakaday kadib markii uu Tyler qarqoomay, waayo Tyler wuxuu deeq waxbarashaha ku helay dabaasha. Julia waxay weydiisatay $300,000 in loo geeyay ninkeeda ka hor 5ta galabnimo, haddii kale sawirada ay u diri doonto Rath. Baakad oo quusay ayaa xafiiskiisa ka yaacay kadib markuu ku amray kaaliyihiisa inuu iibiyey qaar ka mid a saamiyadiisa. Askarigii FBI-da ee daba socday ayaa arkay, wuuna sii raacay. Daqiiqado kadib wuxuu ku dhex booday xafiiska ninka Julia oo lagu magacaabo Lily, kaasoo sakhraansan maadaama uu shiid noqday. Intuu Baakad waxyaabaha miiska yaal dhaqaajinaya uuna qoraya jaaga lacagta, Lily wuxuu ku degtay isagoo leh wuxuu iska dhigayaa nin dabaqa sare isagoo ka yimid asal faqiira. Markaasuu Baakad dharbaaxay. Lily wuxuu isku dayay inuu feero, laakiin maadaama uu sakhraansanaa, Baakad si fudud ayuu dhulka u dhigay. Lilina wuxuu bilaabay inuu dhulka ku ooyo sidii ilmo yar oo kale. Kadib Baakad wuxuu aaday guriga weynaa ee Redflow, wuxuuna fariin u diray Rath si uu ugu sheegay inuu soo daahay, laakiin fariinta ma bixin. Intii ay Rath martida ku mashquulsaneed, Baakad wuxuu la kulmay awoowihiis lagu magacaabo Wadlow, kaasoo isweydiiyey ganacsiyada wasaqda ee uu Baakad galay si uu xirfadiisa maaliyadda ugu koro degdega. Wadlow wuxuu kaloo isweydiiyey nolosha noocan inuu u dulqaadan karo, maadaama ay qofka ka dhigi karto mid cidlaha oo shalay badan. Wuxuu shaaca ka qaaday in Mary ay ahayd gabadhii uu ugu jeclaa, laakiin markii uu Baakad weydiiyey sababta uu caawin waayey, Wadlow ma uusan jawaabin. Kadib Wadlow wuxuu Baakad tusay qori ay qoyska dhex lahayn muddo qarniyo ah. Wuxuu geliyey xabad, wuxuuna u dhiibay Baakad isagoo ka codsaday inuu soo afjaro nolosha awoowihiisa. Baakad qoriga ayuu qabtay, laakiin kuma dhiiran inuu rido, markaasuu iska tagay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ogaaday in albaabka hore uu xiran yahay, adeegahan uu dibadda ka xiray. Wuxuu isku dayay qol kale daaqadahooda, laakiin iyagana way xirnaayeen. Si lama filaana, Baakad wuxuu maqlay shanqar. Markuu albaabku furayna wuxuu arkay Wadlow uu ku soo riday xabad. Baakad waa uu ka dhuuntay, xabadiina gacanta ayay waxyar ka gaartay. Xabaddu waxay kaloo jebisay albaabka. Markaas.
Baakad soo qaatay gobol qoriya, wuxuuna lugta kaga dur Whitelaw. Markuu Baakad bilaabay inuu cararo, Whitelaw ayaa bursaday isagoo weli xabado ku ridayay, una sheegay in dhammaan albaabada uu adeegaha xiray. Qol kor ku yaala Baakad wuxuu ka helay qaanse iyo falaaro. Whitelaw markii uu soo galay, Baakad wuxuu isku dayay inuu toogto, balse qaansada ayaa ka jabtay. Kadib markuu ka dhuuntay xabad kale, Baakad wuxuu qaatay qaanso cusub. Markan wuxuu ku guulaystay inuu awoowihiisa falaarta kaga dhufto laabta. Maadaama Whitelaw uu weli dhaqaaqayay, wuxuu falaar labaad kaga dhufto luqunta, isagoo ugu dambeyn dilay. Baakad waxay ula muuqato wax lala yaabo in dilkiisa ugu dambeeyey uu dhab ahaan ahaa isdifaacid. Markii ay booliska yimaadeen, wuxuu u sheegay saxaan wixii dhacay, waxaana loo ogolaaday inuu iska tago, halka askarigii FBI da uu meel fog ka daawanayay. Markii uu Baakad guriga tagay, xafladdu waa ay dhammaatay. Rathna way xanaaqsaneed, waxay ka dalbatay inuu u sheego wuxuu ka qarinayo, laakiin wuxuu uga sheekeeyey oo keliya wixii dhex maray isaga iyo Whitelaw. Intaas kadib Baakad wuxuu dhaxlay hantida qoyska. Isaga iyo Rathna waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey nolosha dabaqada sare ee xaflad weyn. Baakad aad ayuu u faraxsanaa, laakiin Rath waxay dareemaysay raaxan daro. Nasiib darose, xafladda waxaa soo dhexgalay FBI da, kuwaasoo Baakad u xiray dilka Leeli oo ah ninka Julia. Waxaasoo dhan kadib, Baakad waxaa loo qabtay hal dil oo uusan isaga geysan. Waxay haayaan muuqaalka isagoo ku dhex jebinaya xafiiska Leeli, farihiisana waxay qabteen qalabka dilka loo isticmaalay, kaasoo ahaa mindida waraaqaha lagu furo oo uu taabtay markii uu miiska wax ka dhaqaajinayay. Julia waxay heshay meedka Leeli, haddana waxay markhaati ku furaysaa Baakad, iyadoo sheegaysa inuu nolosha oo dhan iyada jecel u hayay. Tani waxay keentay Rath inay maxkamadda isaga baxdo. Baakad waxaa lagu helay dembiga, waxaana lagu xukumay dil. Ka hor intaanan la dilin, Julia ayaa soo booqatay Baakad. Wuxuu u sheegay inuu doorbidayo dhimashadii intuu iyada la jiri lahaa. Julia waxay shaaca ka qaaday in Leeli uu ka tagay warqad uu ku sagootinayo oo muujinaysa inuu isdilay. Baakadna wuu waashay, laakiin Julia way diiday inay istusto. Baakad oo quus taagan ayaa baryay ilaa Julia ay ogolaatay inay caawiso si loogu bedelo hantidiisa. Intaas kadib waxay dhunkatay maraayadda intaysan bixin. Baakad wuxuu markaas u yeeray garyaqaan si uu ugu soo diro warqadihii uu hantida oo dhan ugu wareejin lahaa Julia, wuxuuna codsaday in wadaad loo keeno. Xilligan la joogo, Baakad wuxuu wadaadku u sheegay inuu degan yahay, sababtoo ah Julia ayaa dhawaan ka saari doonta xabsiga. Si kastaba ha ahaatee, saacadihii ayaa sii socdo iyadoo wax war aan la helin. Baakadna wuxuu bilaabay inuu welwel dareemo. Wadaadku wuxuu go'aansaday inuu akhriyo waxyaabo sagootina. Nasiib wanaag, waxaa soo dhexgalay askari ku dhawaaqay Baakad inuu hadda xor yahay. Intay booliska saxaafad tusayeen warqadii uu ka tagay Leeli, yacni ninkii Julia, Baakad wuxuu ka soo baxay xabsiga, wuxuuna arkay Rath oo sugaysa. Waxay u dhiibtay katiinada ay ku jireen timaha hooyadiisa, kadibna way ka kaxaysatay baabuurkeeda. Meel u dhow waxaa iyadina taagnay Julia. Markaasuu Baakad iyadii raacay. Wuxuu ku noolaan doonaa gurig weyn oo qoyska, halka wadaadku uu isagana ku qasban yahay inuu sheekada sir ahaan u hayo, maadaama meesha xeerar ay yaalaan. Daawadayaal, filimkeena maanta halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.